Walaalkii wiilkeedii, wiilkeedii iyada walaalaha ahaayeen baa wadan kale jaamacad u tegay. Wadanka inaan sheega ma rabe, wadanka dibadiisay ahayd. Markuu wiilkii jaamacadda u tegay, dee wiilkii saaxiibaha yiri guriga muxuu kasoo doonaya, saaxiibkii wuu maqan yahe. Wiilkii wuxuu goostay, bay tiri, imaatinkii. Allah, aniga walwal iyo stress bay ku dhac. Waa markii ugu horreysan een jeclaystay, bay tiri, inaan walaalkay xaafadaba ka teginba oo man ka xumaaba tegitaanku tegay. Hadda walaalkay waa necbaabay tiri, because character adag buu lahaayo, dee walaalaha dabeecadaha adadag leh buu ahaa. Naa wiilkii guriga maba yimaadaba. Allah, aniga walwal baa igu dhacay, stress baa igu dhacay, cunto igama degayso, hurdo warkeeda iska badaa, walwal dee aan weligiibaba walwalin, bay tiri. Maxaan walwalayaa? 15 jir baaban ahaybe, humuumka walwalka ahayn ka keenaya. Haddaba waxay tiri waan iskala garan waayey. Naa walaal, maxaa iga khaldan tolow? Stress minallaahiyabaa igu dhacay, wiilkii unbaa rabaaba inaan arko. Maxaan sameeyey, bay tiri. Wiilka xaafadooda de waan garanayaa, bay tiri, xaafado aada xoogaa nooga yara fog buu deganaa. Xaafadoogan iska tegtagaaba, xaafadooda ma tegayo, dee cidna kama garanayo. Haddaan dee qof aniga ilaga day haduu la dhalan lahaa waaban la saaxiibi lahaa, bay tiri, laakiin ma haysto walaal aniga ila eg. Waan tegay, bay tiri, xaafadoguma, laakiinse horumar maraa, yani suu arko. Mathalan haddaan suuqoo kale u socdo, suuqiyo wadadan loo mari lahaa baan xaafadooda intaan maraba suuqa halkaa ka tegi jiray, just sidaan wiilkaa u arko bas, aragtidiisaasu maaba rabaaba iyo suu isagu ii arko. Adigu saddexdii saddex jeer haddaan xaafadooda hortooda maro, waxaa laga yaabaa, bay tiri, inaan marka afaraad arko, nasiibku igu beegata. Mararka qaar baan usbuuc dhan anoo xaafadooda hortooda iskaga laalaabanayay aanan arki jirin, bay tiri. Markaan arkana, waxay tiri, qalbiga anoo arkaya, bay tiri, anoo dee isdareemaya baan barfi jira, bay tiri. Wadnaha wuxuu dhihi jiray heq. Alla, saan u fahmaya dareenka, saan u fahmaya, idinkuna ay wishin adila fahamta, laakiin walaalta waa 15 jir, 15 jir dareenkaas inuu fahmo qalad bay ku tahay. Hadduu fahmana qof iyada leeg waa inuu fahmaa. Wada heli cimrigeedii bay hor carartay, dhay bay hor tiri. Muhiim, waxay tiri wiilkan hadduu i arkana, dee waqtigaa uu dee nasiibku igu beegayana, iska waran unbi guraa, way dhaafaa un dee waxbaba dee indho kale iguma arkaya, bay tiri. Indho wuxuu igu eegayaa un dee waa wiilkii dee saaxiibay walaashii fiican tahay unbi guraa, way dhaafaa un. Aniga ma fiican tahaydaasaa waxay iila mid ahayd, bay tiri, waan ku jecelahay, i guurso bes. Kama inuu igu uri waan ku jecelahay marka guursadaa unbabay ila mid ahayd. Maqsuud baa noqon jiray, bay tiri. Aniga dhan shax shax fax fax energy baan ka dhigan jiray, bay tiri. Shahar soo socdaa, bil soo socoto, ma fiican tahay daasaan waxay ahayd, bay tiri, power adoo calaa iyo taxaal. Iminka intaa waan isla fahnay, soo maa? Gabadhaas inay wiilkaa ka heshay, qaabkay uga heshay, dareenkay u haysay intuu la ekaa, all of that. Iminka waan isla fahanay, wixii waad dareemaysaan, soo maaha? Maalin maalmaha kamida unbaa haddaba waxay tiri waa noo adkeysan waayeyba faraaqan dean wiilkan aragtidiisaan laayahayn, bishii un hal marka un arkayo waanu adkeysan kari waayey, waaban u adkeysan kariba waayeyba gebigiisaba. Maxaan sameeyey, bay tiri, fikrad unan xataa shaydaanku ku fikirin baa igu soo dhacday, bay tiri. Ayarban xuf idhiyo, warqad baan qoray, bay tiri. Warqad, taleefon xataa ma aan haysa, bay tiri. Warqad baan qoray. Waaw, gabadh, magacayga ma sheegin, bay tiri, gabadh ku jecel baanahay, intaasoo sanaan ku jeclaa, waxaan jeclaan lahaa inaan jacaylka iga aqbashid, ka socota magac kale baan iska sheegay, bay tiri. Wiilkii baan u diray, bay tiri, laakiin meelay ugu dirtay iimay sheegin adugu, laakiin warqadda wiilkii way gaadhay. Marka wiilkii warqadaysaa u arkay, ma garanayo warqadu halkay ka socoto, gabadhan ay sheegayso maba garanayaba, qof heblaal la yidhaahdo maba garanayo, dee xaafadahan degan ihtimaam muunan siino warqadaydii, wuu iska xooray, bay tiri. Jawaab male de, jawaab halkay ka heli de, jawaab magaceedii may sheegin. Okay, qof ku jecel yaa weeye de, markaa qofku yuu yahay, lambar lama socdo, halkuu ku diro xataa ma garanayo. Adu dee halkay jawaab ka helaysaa? Wuu iska daayay, bay tiri wiilkii. Adigu warqadii wuu iska akhristay, laakiinse wuu iska daayay. Anigu jawaab waan laayahay, bay tiri. Haddana muddaa kasoo wareegtay, waan socday, bay tiri. Waxay tiri warqadii aan diray maba ogeyn ba inay wiilkii gaadhay iyo in kale, inuu qashinka lagu daray maba ogeyn, bay tiri, laakiinse gadaal baan ka ogaan doonaa inuu arkay, uu dee ii sheegi doonaa, dhihi doonaa. Maim sheekada waxba idinkama hor dhacaye. Aduu markii warqadiina aan jawaab ka waayay, bay tiri, stress kala igu furmay. Alla baayey, haddana sayna waxaan ka baqayay, bay tiri, inuu i ogaado. Magacii mabaan qorin, bay tiri, ma garanayda, waa yaraantii weeyaan, bay tiri, waan yaraa, maba war wux i watayba maba garanayo, bay tiri. Waxaan ka baqayay intuu guriga yimaado inuu igu yidhahdo wuxuunbaa igu lahaa, bay tiri, intuu guriga yimaado dhihi doonaa gabadhaasa warqada iisoo qortay. Wadnahan fartiisa ugu hayn jiray, bay tiri. Hadda magacayga kuma qorna, wax macluumaad igu saabsan kuma qorna, haddana wuxuunbaa ilahaa, bay tiri, midaas oo sibaan u baqayay.
Taxaal waxay tiri, markaan jawaab waayey, waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan anigu magacayga ku qoro, magacayga oo saddexaad inaan ku qoro, hebelaayo hebel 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 oo ku rabta inaan ku qoro oo go-aansadayba. Wixii dhacaabaha dhacaan dee, gabadhu jacayl, crushki jacayl buuba isku bedelayba, bestay baa noqday, bay tiri. Adu calaayada xaal warqadii baan qoray, bay tiri, dheg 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 dheg, heblaayo weeyaan, waad taqaanaan, waan ku garanayaa, waan ku jecelahay, waa kaasaa dee. Gabadhaan markaa saaxiiba ahayn oo ogeyd, bay tiri, oon iskuulka isla dhigan jirnay baa warqadaan ila qortay, bay tiri. Oo dee hees miyaa tiri, adduun dhan baan ku qornay, bay tiri. Xataa heestay ku qortay bay weli sii xasuusataa. Adu warqadii bay direen, say ku direen ma garanayo. Adu wiilkii warqadii way gaadhay. Markii wiilkii warqadii gaadhay, maalin waxay tiri, anigoo wadada iska socdo, wiilkii Ilaahay iga soo horsaaray. Xaafadahoogiina ma joogaba, xaafadahaygiina ma joogan, laakiin anagoo meel kale joogno buu wiilkii iga soo horbaxay. Iska waran unbii guurun. Allah, cabsida, farxadda, wax dee cabsida waxay ka cabsanaysay inuu ku idhahdo maxaad waxaa usoo qortay, ileen markan magaceedii bay ku qortay. Farxaddana dee wiilkiibay aragtayba iyadoo mar hore ugu dambeysay iyo iska waran taasuu ku yidhi. Adu dareenkida mulakhbad, bay tiri. Anu wallahi gabadhaas markay iga sheekeynaysa waan fahmayay dareenkaas, waan garanayay. I wish inaad idinkuna ila fahmaysaan. Iska waran markii igu yidhi, Allah baayey, wadnihii intuu i dhacay oo hadalkii iga soo bixi waay baan fiican ku tiri. Fiican markaan ku yidhi, hay, lambar ma haysataa unbii igu yidhi. Lambar ha waan haystaa uma iskaga yidhi. Hadda taleefon ma haysto, lambar ma haysto, waxba ma haysto. Waa isugu yidhi, ii qor lambarkaaga. Ana waxaan ku yidhi, bitir, lambarkayga wuu cusub yahe, laakiin anaa kuu soo qoraya oo maalin kalaan kuusoo qoraya oon kuu keenaya, korkama garanaya, haddana telefoonkaygii ma sito, been baan sheegay, bay tiri. Hayo waay, waan ku sugaya unbii igu yidhi. Allah, waan ku sugayaa, lambarkaygii weydiistay wiilkii. Idinku bas iska sawirta un, okay, mowqifka bas idinku iska sawirta un. Allah, waxay tiri, farxad shaxshax baaba noqdayba, energy aanan lahayn oonan weligeyba yeelanin baan yeeshayba oo igalayba waqtigaas. Lambar haddaba halkan ka keenaya dee, lambar baa laiga fadhiya oo laiga sugayay, lambar halkan ka keenaya? Ka walaasha uma qori karayo, what, walaasha hooyaday uma qori, what, lambar laakiin halkan ka keena? Lambar baan u baahnaya wiilka u qore. Hadaba waxay iga soo dhacday, bay tiri, markii dambe lambarka awowgii inaanu qoro. Awowgeed oo la deganaa abtigii, iyada abtigeed meel kale, xaafad kale de, abtigeed guriga abtigeed buu awowgeed deganaa. Marka awowgeed bay mar walba u tagtaa. Taleefon yaro wuxuu haysan jiray dhagax ah oo dee danka hadal buu awowgeed haysan jiray. Lambarka awowgeed inay u qorto baa kusoo dhacday, because awowgeed mar walba u tagtaa, gurigay ka hagaajisaa, way u masaajaysaa, way u dugdug guriga de, guriga dhan xaafadda kama hagaajisay, isaga meeshuu seexda u hagaajisaa. Waqtiga ugu badan bay la qaadataa. Xataa wuxuu ahaan jiray favoritekeeda awowgeed, aad buu u jeclaa iyada. Calaa taxaal waxay tiri, lambarka awowgeed maanu qoro ya oo lambarkiisa kasoo ka wacwaco marmarka qaar. Hadduu soo wacana dee maba filin, bay tiri, inuu isoo wacay, laakiin adigu muhiimaddu waa inaan lambar wiilkaa siiyaa. Lambarka hooyada ma siin karayo, lambarka habaryarta walaalahay ma siin karayo, habaryarteedo iyada la deganeyn lambarkeeda ma siin karayso. Maxay dee lambar la siiyo waxa ugu dhow un kan awowgeed. Saaxiibadeedna lambar ma haysato, taleefon ma haysato. Saaxiibadeedii warqada loo qoraysa waa gabdha yaryar, taleefonkeega keenaya. Adu waxay tiri, calaa taxaal anigoo ka baqayo oo isle amuu awowgey soo waca oo awowgeyna ku yidhaahdaa yaa tahay, uu isaguna yidhaahdo ma lambar qaldan bay isiisay, lambarka awowgeed miyay isiisay, suunan ii moodin dee ma waaba inan yarba, uu ogyahay inaan yarahay, laakiinse at this point yani qof awalba isagoo yaraa haddana taleefon sii haysanin, xataa telefoonka lambarkayga wuxuu rabay ilaa alaanka maba garanaya, bay tiri. Laakiinse adu waxay tahay lambarkii awowgey baan u qoray, bay tiri. Markaan lambarkii awowgey u qoray waan siiyey, bay tiri. Lambarkii haddaba awowgeed markay siisay, saaxiibadaa way sugtaa un goormaa la isoo wacaya. Guriga awowgey kamaba tegaba, 90-ka awowgey umana ku fadhiya. Goormuu isoo wacaya talow, talow goormuu isoo wacaya, talow goormuu isoo wacaya, anoo leh oo awowgey malaha sidan aroortii ugu taga, bay tiri. Markaan kasoo tago iskoolka, markaan kasoo baxo gelinka dambe, waxaan kasoo weyn jiray, bay tiri, habeenkii cishaacigii saan taleefonkaasun uu hor fadhiyo. Alaa ninkani wuxuu soo wici jiray, bay tiri, habeenkii awowgey buu soo wici jiray. Awowgeyna wuxuu ku yidhahdaa, yaa tahay, maxaa doonaysaa unbuu ku yidhahdaa un. Marka waxba maqli waayan, fahmi waayana, wiilkuna iska jaraa un, awowguna dee telefoonka sariir bustaa hoosteed ma barkinta hoosteed unbu iska dhigaa. Aroortii markaan imaadana lambarkiisii ma garanayo, haddana xataa fiiriyo lambaradii soo wacay, lambar ku ahaa ma garanayo. Awowgey baan weydiiyey, baan ku yidhi, ow hee, dad qof aanad garanayn ma kusoo wacay weli?
Ma garanayo, waa lasoo wacaawina unbay guri bay tiri. Awge marka telefoonka ku haystay wiilashiisa dee mar walba soo wacwacayay gabdhihiisa, ma garanayo unbay guri lasoo waciyay. Ana adu calaayad xaal waxay igu adkaatay bay tiri inaan ogaado lambarku dee lambarkiisii saan u arko inuu soo waciyay in kale. Maalin maalmaha kamid unba hadda waxay tiri say sidii u ahaataba dee waqti usoo wareegtay inaan iyaduna callkiisii haynin, uunan isagiina arkin. Maalin dambe iska soo horbixin, Ilaahay saas iskaga soo horkeenay. Wuxuu ku yiri unteed ma fiicanta khayro, waan kusoo wacay, lambarku ma lambar qaldan buu ahaa tolo wala miyad soo wacday? Haa, maya, waxaa laga yaabaa inaad dee lambar inaan hurday amba uu qof kale telefoonka kaa qabtay lambarkaaga, laakiin isii adigu baan kuu dhibay tiri saan u garta de inaad soo wacday iyo in kale. Marka waxaan diidayaa way tiri inaan ku dhahdo lambarka anigu melihiye, awogii iskale, suunan dee iisii yasin una u dhinte telefoonba ma haysato dayar horta maxaad ka wacwacaysa adda alaanka maba garanayba wuxuu lambarka ii weydiinayo. Alaayad xaal lambarkiisii buu ii qoray bay tiri, halkaas gacantuu iigu qoray bay tiri. Markuu iisoo qoray waan ilaalinayay bay tiri, maalinkii oo dhan waan ilaalinaya. Marka kulayl ku day markaad gacantaad yara dhidido, weliba waxaan aabi tiri dadka gamcaha ka dhidido, haddaa yara dhididay maraduna dhowr jeer saa u kormarto dee lambarku wuu tirtirmayaa moogtahay, saasaan u ilaalinayay bay tiri, saana lambarku iiga tirtiray. Muhiim waxay tiri haddaba gurigeygiiba kumaan weynina, toos waxaan u tegay bay tiri gurigii awogii abtigeeda uu deganaa baan tegay bay tiri. Awogey markaa masagayta telefoonkiisi baan ka qaatay. Awogey telefoonka maba kala oga, markuu soo wacana tuu qabtan wuu dhihi jiray, haa, lacagtii ma soo dirteen mo adigu dad marmar dhif iyo naadir usbuuciiba malaha laba jeer unbuu telefoonku hadli jiray bay tiri. Lambarkiisi baan ka hoos qaatay, waan wacay, halo, wakaas hadda iminka maalinkii oo kale waa inaad isoo wacda because telefoonka habeenkii laima ogola bay ku tiri. Haye waayahay, WhatsApp wax ma isticmaashaa bii guri bay tiri. Maya, WhatsApp ma isticmaalo. De WhatsApp maba isticmaali kartaba because lambarka awgeed WhatsApp ma haysta, internet ma haysta, waxba ma haysta telefoonkiisu. Ma WhatsApp ma isticmaale, callka caadiga iga soo wac. Haye waayahay, caawa haddaan kusoo waca ka waran? Maya, caawa hay soo wacin bay ku tiri, anu habeenkii telefoonkii ma haysto, maalinkii umaan telefoonka haysta, weliba gelinka dambe maadaama gelinka hore iskoolka tago. Haye waayahay buu ku yiri, warqada maadaa iisoo diray? Haanaa kuu soo diray. Anigoo xishoonayo yaxyax manago isle dhulkumuu kula go'o baan kuuri tiri. Haa, anigaa qoray. Haye, miyaad iga heshay? Haa, waan kaa helay baan kuri bay tiri. Anoo isma dhahayo ninka maxaa ka khaldan, 15 jir baa tahay muu kuidhaada, waad iga yar tahay iyo kumaba soo baraarugsanaynba fikrad ah inuu nin weyni gabadh yaroo 15 jir inuu la hadlay inay qalad tahay, waxaas maba fahansanayn bay tiri. Anigu waaban isa sii qaataybo, my God, gabadh weyn baa tahoo laga heli karo balaayo dhan. De markay gabdhuhu muraahiqiin yihiinna garanaya hawo kale ku nool yihiin. Calaayat xaal wiilku wiila yara hadallo, haye, seedii iga heshay? Walaahi saasaan kaaga helayo, afmishaarad ma ihi, sheeka ma aqaani, waxba ma aqaani. Gabdha yaryar waxaa jira ma ogtihiin afmishaariina oo markaad telefonkala hadlaysid isdhahaysid qofkani wallahi 15 jir ma jiri karo, oo dee hadal yaqaana baa jira. Anigu waxba maba aqaani, daan ban hayay bay tiri. Markuu arkay inaanan hadalka sii wadaynin, isagunbaa ii waday bay igu tiri. Haye waayahay, iminka waanad weynaatayo, waad qurux badnaatay buu igu bay tiri. Alla, markuu kelmadaa igu yiri anigu hawadan sabeynaya bay tiri. Wax kale waa iga soo bixi waayeenba. Adasi sidii ahaataban telefonkii uga wada hadli jirnay, uga wada hadli jirnay, uga wada hadli jirnay. Markii dambe waan u sheegay bay igu tiri. Waan u sheegay, waxaan ku bay tiri telefon anigu ma haystay. Ilaan iminka way sira fahmeen oo dee xogaha hadda adigu isbuuc 2 isbuuc way sheekaysteen ma ogtihiin, oo dee dhowr jeeroo horuu isagu soo wacayna telefoonka way ka maqnayd, qof weyn baa telefoonkii ka qabtay. Adigu danta waxay ku kaliftay inay u sheegtay ku tira anigu lambarka melihi, awogey baa iskale. Waa ka ninkii ku yiri anaa kuu keenaya telefoon. Horta xaafadtiin way ku ogolyihiin bii kuuri. Xaafadeedu haa way ogolyihiin baan kuuri. Hadda layma ogolaba, haddii lay ogolaan lahaa baabahay wuuba ii gadi lahaa bay tiri, laakiin layma ogolo. Waxaa layihi lahaa bay igu tiri intaad ka gelaysid dugsi sare telefonku waa mamnuuc, oo walaalahay xataa mamnuuc bay ka ahaan jirta qaarkood baa markay dugsi sare galeeno qaanuhu gurigeygaasaa ahaa bay tiri. Laakiin waxaan kuri bay tiri haa waa lay ogolyahay un ku keenay. Markii igu yiri hee hataa haddaan lagu even haddii xataa aanad isaga u rabinba inaad u sheegto ku tiraadid layma ogola, teleefon lagu keenayo miyaad diideysaa? Waxaan ku uri bay tiri haa waa lay ogolyahay, haa waa lay ogolyahay. Ma ku uri wiilka wuxuu ku idhahdaan bay tiri haye waayahay, beri baan kuu keenay, saada baan kuu keenay, saakuuntaan kuu keenay, saakuuntii kalaan kuu keenaya oo aniguna sugayo on isleeyahay un dee guriga awowga marmarka qaar yacni.
Marmarka qaar baanad jeclayn, moogtahay, inaad xaafadiina joogtid baad rabtaa, and at the same time waxaa rabtaa inaad wiilka la hadasho telefoonka. Markaa wayba u baahan tahay, isagaana u ballan qaaday, soo ma aha? Waan sugaa unbay tiri, telefoonkii unbaan sugaa. Isagana wuxuu igu dhahdaa, un beri baan kuu keenay, saadan baan kuu keenay, saaquuntaan kuu keenaya. Wax sidii haataba iska daba warwareegaynayba oon, laakiin sidii uun u wada hadlaynay. Waxay igu tiri, bay tiri, goormaan is arkayna buu ku yiri gabadhii, saan telefoonka kuu siiyo, telefoonkii waan kuusoo gaday. Ha, okay, telefoonka baad soo gadaysaa, ani adaa is arkayna. Ha, oh my days, oh my rabbi, dareenkii shucuurta ee waqtigaa dareemaysay da idinku iska sawirto un. Aniguna waxaan jeclahay, moogtii, sheekada in la ila sawirto. Marka lagula sawiranayo baasha waa lagula fahmaya. Adoo calaayi taxaal, waxay tiri, anigoo saa laygu dhex farxalanayo baa wiilkii u tegay, bay tiri. Waan ku heshiinay inaan is aragno. Xaafad uu markaa igu yiri iskuu keen keen baan ugu tegay, bay tiri. Awal khalad, khaladkii ugu horreeyaan sameeyey bay ahayd, bay tiri. Khalda, not khalda, khalda maahane, waa khalda. Muhim, khaladkii ugu horreeyaan sameeyey, bay tiri. Ninkiiban xaafadii guur kaale ugu tegay. Horta meel buu igu sugayay, bay tiri. Meeshii markaan bajaajka kaga degay, isagaaba isoo kaxeeyey bay. Intaa waxay ahayd, bay tiri, xilli casirka bacdiya, casar inta lasoo yaro dhaafay, aan maqribna la gaadhin, bay tiri. Adigu wiilkii xaafado kalena way ahayd, bay tiri. Xaafadeedana maahayn, xaafadiisana maahayn, xaafado kale ahayd. Wiilku markaa wuxuu igu bay tiri, isoo daba soco. Eg, uu iga dhacayay, bay tiri. Dee saan la igu ka arkin, dee I don't know, shway kind of yasman ku yar arkay, bay tiri. Laakiin macalish, waqtigaa maba dareensanayn, bay tiri. Haddu maban dareemaya inuu iyasayay. Iska dabagalay, bay tiri. Haye, waay, uu hor socday, uu hor socday, hor socday. Gurigii markuu galay baan ka dabagalay, bay tiri. Ha, iyo waran fiicantaho. Gurigu waaba guri caadiya ma xaafad caadi maana. Waxay tiri waa meel ay dhalinyaro iskugu yimaadeen oo dee danaabeet baan anagu dhahnaa, idinku waxaad u taqaanaan garmay. Meelahay kuraygu intay guri kiraysanay iskugu yimaadaan. Ninku kurayma waa nin weyne. Adaa ay tahay, waa meelay dee iyagu iskaga caweyn jireen oo qolol buu ahaa. Meeshii markaan saa u tegay, suu ii waday buu qol i geeyay. Qolkiibaan saa u fadhiistay. Alla baaye, wadnuhu wuxuu ileeyahay, bay tiri, inuu intuu isoo dhaco aan dhulka intaan ka qaato saa ugu ceshado. Wax yar baa iga dhiman, bay tiri. Hadal igama soo baxayo, neef xataa igama soo baxaysa, bay tiri. Gudahaan ku neefsanay inaan xataa neef tuurkayga waa la dareemayay, bay tiri. Laakiin I don't know, intu bas تخيل. Okay, ada wiilkii wii soo dhawaaday, bay tiri. Hay, ii warano, waa kana telefoonkii. Telefoonka bilficil wuuba ii keenay, bay tiri. Telefoon yaroo wuxuu ahaa, bay tiri, A miyaa la dhahaa horta? A A A B A A A two A three, wax saasaa jiri jiray, ma ogtihiin? Anuguna waan garanaya, waan xasuustaa, laakiin waxoogaa yar waan ilowsanahay. Anu weligii Samsung ma qaadan, Samsung yaasha saa ma si kala aqaan. Muhiim, wiilka telefoonka wuu ii keenay, bay igu tiri. Telefoon yaroo iska day adigu macmal buu ahaa, bay igu tiri, oo horey loo sii isticmaalay. Telefoonkii buu igu yiri simikaar ka gasho. Haddaba simikaar buu ii keenay, telefoon buu ii keenay. Waan shidnay meesha anagoo wada fadhfadhinaan shidnay. Lambaradii baan kala qorqornay, wuu ii wada programmiyey. WhatsAppkii waxaa dhammaan meeshii kusoo dejistay. Waxay tiri maalinka waxba ma dhicinba, bas habbu iyaro sii siinayay. Waxay tiri dareenkaygaas iminka gabadha waa la qabaa, moogtihiin, gabadha waa xaaslo. Waxay tiri berigii baaba iigu dambeysay dareen noocaas inaan dareemo, ma garanay, dareen nooc kalaabu ahaa, bay igu tiri. Hada calay tahay wax qaldan maanaan sameyn, bay tiri. Maalinkaas habbu buu yaro sii siinayay, gacantu buu yaro qabsanayay. Aniguna waxaan dareen hawadaasaa u sabeynayay, bay tiri. Idinku dareenka day iska fahmaysaan qoshi. Maalinka wii soo bixiyey, bay tiri. Anag markaa gabalkaa dhacay, anu inaan tago maba rabinba, anu inaan tago maba rabin. Adigu seexay guura waban seexan lahaaba. Caqli ma leh, garaad ma leh, waxba. Markaan ninkaa maqla anigu miyirka way iga tegi jiray, bay tiri. Marka isagaa laakiin igu yiri waa habeene maa tegtid, habeen weyn waa lagu doondoonayaa, iska soco haddaba, orod iska tag, laakiin mar kale baan is arkayna. Haye waayahay baan kuri, aanuu rabin inaan ka tago. Ka waran, bay kuleedahay, maba rabin ba inaan tago. Gabadha kale fadhibeedsa iga yara sheekeynaysa. Marmarka qaar, yani mowqifyada qaar waan ku qoslayna, mowqifyada qaarna waa serious way, wax lagu qosla ma jiro. Ada waxay tiri waan tegay. Markaan hoyday, jidkii intaan sii marayay, waxay tiri aniga dhan aniga ma ahayn, si kalaan ahaa, waa laygu dhex shaqaysanayay. War adoo calaya taxal waan hooyday, bay tiri. Habeenkii hurdaba miyay igu soo dhacdaa. Waxaan xasuustaa, bay tiri, qaabku gacanta ii qabsanay, siduu hab ii siinayay, siduu dhabanka iiga shuminayay. Xasuus muraahiqo filmaadkan ku daawateen markay aduu mowqif yar aad tirshadii aad dooraha kala dhex dhacsay usoo xasxasta, waxaas maba exactly igu dhacayay, bay tiri. Gurigii baan tegay, hortayga ma soo dhacdo.
Aduwaagii sidiiba iigu baryay. Telefoonka da imika waan haystaa, laakiin isla habeennimadii bay tiri inuu isoo wacayaan filay bay tiri, laakiin imuu soo wacin, ilama soo hadlin, waxba ima dhihin, ma hooyati, waxba ima dhihin bay tiri. Ana isagu man iska sugayay un. Aroornimadii markaan kacay, hawlahayga dee adduunyaan iska raacday, iskooladaydii waxay iska tigtagay, hawlahaygaan iska qaqabsaday, waan sugaa bay tiri. Telefoonka baan u hortaagana, imaba soo wacayaba. Maalinkii labaad imaba soo wacayaba, saddexaad imaba soo wacayaba. Ama yaa waxay tiri, telefoonka muxuu ii siiyay haduunan isoo waco? Ha mainan ha haysto iisoo wacay mise what's going on? Aniguna waxay tiri energy waxaabay ahaaba intii aan lasoo joogay oo intaasaaban iskaga dumayay bay tiri. Yani waan rabaa inaan waco, laakiinse isagaa mee horta wuxuu igu bay tiri, "Ha isoo wicin adigu." Yes, isagaa igu yiri bay tiri, "Adoo ha isoo wicin, anigun baa kusoo wacaye." Sheekooyinka la kala ilaa waa necabay moogtiin. Sheekooyinkayga YouTube-ka qaarkood baan markaan duuba kabacdi gadaal ka xasuustaan, dhahaa, "Allabahay, intaasee noogu dara," iska ilaawaa adu tawan. Sababtaanan xataa anigu u wici karin waan weydiiye. Wuxuu igu bay tiri, maadaamaana adiga telefoonka dee lacagii kugu jirin simkaarka, ima soo wici karaysido, anigun baa kusoo wici karaya biguri igu qanciyey bay tiri. Laakiinse gadaal baan ku ogaan doonaa wuu iyo siiyey bay tiri. Yani isagoo qof la joogo amba saaxiibadii la joogo inaanan wicin buu rabay oo haddaaban fahmay bay tiri markaa weynaaday. Laakiin waqtigii ha okay, horta waa run, ha simkaarka lacagaan ku shubta ma helayo, lacaga kii kaloon baa iska yidhi bay tiri. Markaa waan ku qancay hadalkaas igu yidhi, waxaan siri ha maybe lacag la-aantaasun bay buuda unan u rabin inaan anigu u waco maan siri bay tiri. Ada ayad xaal waxay tiri markay kasoo wareegtay malaha usbuuc buu isoo wacay bay tiri. Ninkana weligii yaalihii habeen ima soo wicin bay tiri, maalin ima soo wicin bay tiri, habeenkii buu isoo wici jiray bay tiri. Habeenkii marka weliba cishaaci inta la dukado lasoo dhaafaaday meelaha 10-kii, 11-kii buu isoo wici jiray bay tiri. Telefoonkana intaa anigu waan qarsan jiray bay tiri. Intaa telefoonkaygu dee xaafadeedan ka ilaalinaya bay tiri, because lambarka waxaa lagu dhahay telefoonka laga keentay, lambar laba maxaa xisaabaha qaldamaya moogtiin. Marka xaafadeedan telefoonka waan ka ilaalinaya bay tiri. Mar allaaliya markaan sariirta galo uu arko, weliba message bii soo diri jiray, uu dhihi jiray, "Ma seexatay?" Haa. Markaasuu isoo wici jiray. "Ma seexatay?" markuu yidhahdo buu isoo wici jiray. Markuu dhahdo, "Haa, haddan sii seexanaya." Markaas wuxuu igula hadli jiray bay tiri cod saqajaanimo ah. Waxaa ma fahansanayn, haddaan kasoo fahmay, haddan gadaal ka fahmay bay tiri. Wuxuu ila hadli jiray, "Haa, maxaad xidhan tahay? Dhar nooceeya? Miyaa horta lagu arkayaa?" Mar walba isaga xataa wuxuu ka baqi jiray inay xaafadooda i ogaadaan. Marka ku dhaca xataa maalinkii maxaad iisoo wici weyday, maalinkii baa ka fiican oo ka furaaqo badan oo banaanka jooga oonan xaafadda joogin. Wuxuu igu dhihi jiray bay tiri, "Waxaan ka baqayaa in lagu arko, inay xaafadiina ku ogaadaan, maadaama anugu saaxiibka walaalkaa saaxiiba nahay, markaa inay mashaakil ka timaadaan ka baqayaayo," unbuu igu dhihi jiray bay tiri. Annagu iskaga qanci jirayba, laakiinse isagu saqajaanimuu rabaa, ma raba shukaasi. Waxaase shukaasi aslanba ninku mabuu rabinba shukaasi, wax kaluu rabay. Adu waxaan dhan laakiin may fahansanayn, hadday gadaal ka fahmi doontahay. Muhiim cod saqajaanimo dee hadda qaldan oo ila qaldan inuu nini gabadh saa ula hadlo, laakiin waqtiga aniga balaaye ii ahayd. "Maxaad soo xidhatay? Dhar nooceeya? Haddaan isku nimaadno inaan saa ku yeelo ma rabtaa? Inaan saa ku dhaho?" Aniguna "Ha ha" unba iga hadal kaleba igama soo baxayn, ha aan ahayn. Adigu say sidii ahaataba unba wuxuu igu dhibi tiri maalin, "Haddaba inaan ku arkaan raba anigu, ma isku aragnaa gurigii maalinkii aan telefoonku siinay aan iskugu aragnay?" "Haye, waayahay," baan ku uri bay tiri. Anoo laakiin si u baqayo oo markan maadaama telefoonkan uu iga yidhi dee haddaan is aragno saas inaan ku dhahdo ma rabtaa uu yiri, inuu waxaasi dhaca baan ka baqayay bay tiri. Haddana ninka waan ka hela, waan jecelahay, ka helitaan cadama waaban jeclaadayba. Haddaba waan iska yeelay bay tiri. Ninkii baan gurigiisii maalin ugu tegay. Markaan guriga ninkii ugu tegay, guriga cidi ma joogin, cid joogtay malahan, shahaado nafar muu joogin doorkii hore. Laakiin waxay tiri guryaha ku xiga dadba codad baan ka maqlayay niman joogo, laakiin markan cidi ma joogto, waa anigii isaga keligii bay tiri. Gurigii markaan tegnay waxaan ku fadhiistaa bay tiri kursi yaroo albaabka markaa u gashid, kursi yaroo halkan yaallay, miisaskay dee malaha wax ku qorqortaan nimanku markay wax akrinayaan ag yaallay baan ku fadhiistaa bay tiri. Isaguna sariirtii buu saas ugu dul dhacay. Kaasuu igu yidhahdaa bay tiri, "Kaalay dee sariirta kusoo fadhiiso." Anaa waxaan maya, halkan baan iska fadhinayaa. Niyadda waxaan ka dareensanahay bay tiri inay yani inuu wixii telefoonka iga sheeg sheegay inuu rabo inuu sameeyo, laakiin wixii ma raba anigu inaan sameeyo. Marka sibaan isku adkeynay bay tiri, maya, halkan baan iska joogaya. Saasuu iisoo jiiday bay tiri, sariirtiiba igu soo dultuur. Markaas, "Waad weynaatay, gabadh qurux badan baad noqotay, adoo yar baan ku ogaa, ma ogta?" Waana run, anoo yar buu ogaa, because walaalkay mudday saaxiiba ahaayeen. Adigu hadallo unbii buu dhiraada unoo aan marna ka helayo, marna aan u fahansanahay inuu wax kale igaga rabo.
Adigu say sidii ahaataba, wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu hadalkii intuu soo dhaafo uu hadalkii gacan raaciyo, uu dee saa ii taataabto oo saa ii taataabto. Anna si waan u rabaa, bay tiri, ilaah baa idilaye, sina inaan wax qaldan sameynayaan u dareensanaa, bay tiri. No one judge, please, please and please, guys, commentiga please ha ku judge garaynina, okay? Please. Gabadhu hadda waa gabadh weyn, waxaas way ka toobad keentay. Waqtigaana lama dardaarmin, ma garanayso waxaas inuu wax qaldan yahay iyo in kale, waxba ma oga, okay? Waxba may ogeyn, waa qalad hore u dhacay weye. Please ha judge garaynina. Calaa ayati xaal, gabadha waxay tiri, sina waan u rabay, sina waan dareensanaa inay wax qaldan sameynay. Adigu si unbaan saa iskaga yar idhaahdaa, si baan isku yar geegijiya, si baan isku yar adadkeeya, laakiin ninkani ma istaagay, bay tiri. Isagoo hadallo ile qurqurux badan oo aad qurux badan tahay, bishmahaaga saas weeye, kan kii kale weeye, gacantu ma istaagaysa, bay tiri. Way taataabtaa, taataabashadaasna Ilaah u dambi dhaafo, gabadh yar bay ahayd, okay? Anu ma rabo inaan wixii si tafaasiila usii dhex galoon sii shasharaxo, laakiin waad fahmaysaa, soo maaha? Aan kasii socono. Adoo calaayata xaal, say sidii ahaataba, uu isaguna taataabashadii u waday, gacantiisuu meelo qaldan la aadayay, meelo qaldan buu gelgelinayay. Adugu say sidii ahaataba, waxaan kuri tiri, walaal jooji sheekada. Intan markay soo dhaaftay, adu waxa ma raba inaan si tafaasiila u dhex galo, fartiisii waxbooda ku yara daydayay, Ilaahay idin karaameeye. Waan diiqadooday, bay tiri. Markan aad baan u diiqadooday, intii kale iska yara caadi caadi bay ahayd, laakiin markan waan diiqadooday. Waxaan ku iri, inaan tagaan rabaa, please ifasax. Haye waaye un bii guuri dhimale, laakiin soo mar kale ma imanaysid? Waan imanayaa, baan ku iri, tiri. Waana daacad bay iga ahayd, bay tiri. Mar kale waan imanaya. Adigu albaabkun bay iga saaray, bay tiri. Bajaaj baan iska raacay, waan isku weyday anigoo dareenkii aan waqtigii dareemayay dee doorkii hore ka tegaysa, dareenkii yaraaye shaxshaxda ahaa ma dareemayn, bay tiri. Dareen yaroo culays, diiqad si kala haddana aan sina caadi u ahay, sina aan u diiqadoonay anoo le baan kasoo tegay, bay tiri. Gurigaygii baan imiday. Markaan gurigii tegay haddaba, marka message buu iisoo diray, bay igu tiri. Message iisoo diray wuxuu ahaa, ma hooyatay, iga raali noqoya haddan waxaanad raali kan. Isagu wuu dareensanaa, bay tiri, wax qaldan igu sameeyey, iga raali noqoy, yani jacaylkaagunbaa iigu wacano. Goormuu i jeclaaday? Anu waqtigaa ma fahansanayn goormuu isagoo i jeclaaday, suu ii jeclaanaya. Mideeda kale gabadh yar baaban ahaabay. Calaa ayati xaal, jacaylkaagunba waan isxakameyn kari waaya. Qofku markuu qofka qofuu jecel yahay la joogo, dareenkiisa ma xakameyn karo. Kaasaa kii kale oo kii oo dee qofkaa hadal badan hantida abaaba kula qaybsaday amaa la dhihi jiray. Ilmo yarna waan ahay, waan iska aqbalay, bay tiri. Haye waaye. Adigu sidii baan haddana wada hadalnaa, wada hadalnaa, wada hadalnaa, wada hadalnaa. Mar labaad ba haddana iga dalbaday, bay tiri, inaan is aragno mar saddexaad. Markan waa markii labaad, mar saddexaad. Haddaba markii saddexaadna isla gurigiiaan berigii dee labadii jeeree hore aan ku kulanay omaan ku kulanay, bay tiri. Markan si baan uga baqayay, bay tiri, wixii dee maalinkii hore dhacay, sina waan u rabay inuu mar labaad dhaco, laakiin dee xarakaadyada qaarkood uun uu ka reebo. Xarakaadka qaarkood waan rabay, bay tiri, qaarkoodna maan rabin. Adigu si sidii haataba, waxay tiri, gurigii markaan imiday, isla kursigii aan markii hore ku fadhiisto maan ku fadhiista, bay tiri. Isaguna sariirta ku dul fadhiista. Markaas guri, maad iga cabsanaysaa? Kaalay dalka soo fadhiiso. Haye waaye baan idhi. Meeshaan iska soo fadhiistay, garba gacantiisu garbaha isoo saartay, wila yara hadhadlay. Wixii guri, aad baad u qurux badan tahay, xaafadiina adaa ugu qurux badan, ma og tahay? Xaafadaha gabdhaha deganee adiga kula faacaa dhan anugu lama hadlo, ma ogtahay? Horta gabdhaha xaafadahan degan oo dhan anu lama hadlo, laakiin adu maadaamaad uga qurux badan tahay oo aniga dookhayga tahay, saas darteed baan kuula hadlayaa. Warqadii aad iisoo dirtayna waan helay, tii horena maad heshay, baan kuuri, bay tiri. Markaasaabaan ogaan doonaaba inuu helay. Macal tii hore ka baqayey, aan jawaabta ka sugayn ka baqayay da inaanu helinba, waan helay bii guuri. Laakiinse baan fahamsanayn cidda ka timid aye. Maxaad magacaaga uga qarisay? Markii waan kula soo hadli lahay sidii aan kuula hadlay tii dambe aan kuula hadlay baan tana kuula hadli lahay, maxaad magacaaga uga reebtay? Waxaan kuuri, bay tiri, waan baqanayayo maadaama aanan ku garanayn dee oon islahaa wuxuu ku dhihi doonaa waad yar tahay iyo maxaad waxay igu soo qortay inaad xaafadeeda ii sheegtid baabaan ka baqayeyba. At this point baabaan ka baqayay. Adoo igu yar qosqoslo, wuxuu igu uri, waayo aan markaan arkay warqadaada iyo inaad yani inuu adiga kaa yimid saan ugu farxay, Ilaah baa og. Xataa markaan gurigiina yimaado saa inaan ku arka ani qudhaydu waan jeclaayo, adigana waan kaa dareemi jiray inaad yacni attention aniga iga rabtido, laakiinse waxaan ka baqayay maadaamaad walaalka saaxiibka walaalatihiino. Adigu hadal badan kabacdi wuxuu bilaabay, tiri, inuu hadalkiisii de gacanta uu ii raaciyo. Gacantu waxay socotaba, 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 waxaan soo gaarnay, bay tiri, marxalad aan dharkiiba iska wada saarnay. No one judge, please, please and please, no one judge.
Anigu dadka aniga sheekooyinkayga halkan iiga soo sheekeeyo ma rabna inaan la judge gareeyo. Keliyata waxaan uga sheekeynaynaa un cibro iyo tusaale in looga qaato, okay? Ma u joogno meesha in qof la judge gareeyo, weliba qof da-diisu 15 jir tahay oo sheeko weliba mar hore dhacday. Hadda gabadh waa gabadh weyn, saan hore idinku sheegay, waa gabadh marwaa oo xaas iyo caruur leh, caruur leh oo xaas ah baan ka wada, xaas iyo caruur leh kula xaas bref. Marka ma raba inaad judge garaysaan, keliyata idinku tusaale ku qaata, okay? Muhiim talada, yacni waanada iyo cibrada sheekada gadaal baan idinka sheegi doonaa. Calaa ayati xaal, xeerkii markaan soo gaadhnay, aan dharka labadeedaba iskaga dhignay. De gabadh waa gabadh weye, gabadh weye, weligeed nin lamay kulmin, waxba may samaynin. Markaa way adkaanaysaa inuu isla habeenkaaba uu hawshiisa ka guto. Adigu waxbuu isku dayday inuu sameeyo. Aad baan u xanuunsaday bay tiri, aad iyo aad baan u xanuunsaday. Ani macal wixii dareenkii wixii xataa way iga tegay. Mar walba waxaan kulahaa jooji, iga daa, iga daa ninkan, laakiin nin istaagaya maaha bay tiri. Adugu cabaar buu adugu hawshiisa iska wadwatay. Markii dambe wuxuu guri bay tiri, iska daa, iska daa, uuba kacayba, musqushuu iska galay. Wuxuu ka doonay ma garanay, laakiin imika fahmayna, idinku maad fahmaysaa. Acuudu billahi, astaqfirullah, ilaah idin kara, acuudu billahi. Muhiim, wax yar kabacdi buu soo laabtay, guuri bay tiri, ma ku dhaweeya? Markaasaan ku maadaa i dhaweynaya? Markaasuu guuri, ilaa meesha bajajta ka raacaysid baan ku geynaya. Berigi hore wuxuu gaarsiin jiray bay tiri albaabka intuu gawlba uu hareeraha iska eega, gudaha u laaban jiray bay tiri. An markaa waan yara xanuunsanaya bay tiri, intaasoo dhan ba i xanuunaysay. Bes waxaan kuri bay tiri, may ima dhaweynaysid? Anigi baa cabsaday bay tiri, may ima dhaweynaysid? Aan ayar baan iska sii soconaya, albaabkoona adugu iga bixi. May, anaa ku dhaweynaya, bajaaj baan weliba ku saaraya. Haye waaya baan kuri bay tiri, isaguba hadduunan diidaynin dee ani maxaa iga galay? Haye, waan baxnay bay tiri. Dharkayga waxay intaan xidhiidhay, horta anigu suuligaan galay bay tiri, waan isfiiriyey, waxba dee wax qaldan ma arkaya, laakiin xanuun baa gudaha ka dareemaya bay tiri. Waan iska baxay bay tiri, bajaajtii buu i raaciyey, xaafadaydi baan iska tegay. Lugihiiba horta habeenkii ugu horreysay may waan seexday bay tiri. Aroortii markaan soo kacay lugihiiba waan kala qaadi waayay bay tiri. Intaa jilbaha ka hooseeyo waxaan ka dareemayay bay tiri nabar, intaasoo dhan baa i xanuunaysay bay tiri. Dee may bikra jabin, and at the same time anu waxaa ma kala garanaye. Ish, sheekadan idinka sheekeynaya un, ish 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 judge garaynaya waxaas ana qudhayda igama haya. Markana waxaa la yacni tafaasiilkan ka sheekeynaya baan yara diidaya moyn, idinku waad fahanteen. Ada ayad xaal waxay tiri, aroornimadii intaaba waan ka kici kari waaye, xanuun, nabar, dhaawac, kulaylka, qandhada, waaban kici kari waayay. Isla maalinkii aroor iskoolka mabaan tegin bay tiri aroornimadeedii. Ayad xaal uu isaawa laakiin wuxuu igu yiri, ma fiicanta hooseeto asalo, mar labaad in is aragna ma rabtaa? Mar labaad ahaa. Waxaan ku bay tiri, haddaad wixii aan sameynay rabtid inaad samaysid, ma imanaya baan ku bay tiri. Maya, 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 waxa ani xataa ma rabee, just inaan ku arko un baan rabaa. Haye waaye baan kuri, insha Allah, laakiin mar kalaan is arki doonaa. Isaga wuxuu rabay bay tiri isla maalinkaan is aragnay dee kasoo tegayay, waxa qaldan igu sameynayay, waxaas waa kufsi, soo moogidin, kufsi weeye. Ani kufsi baan waxaa aqaanaa maalinku i kufsaday iska dheh, iyadoo gabadhu xataa saasay maalinku i kufsaday isla maalinimadii ku xigtayba in haddana i arko wax mar labaad wax kale igu sameeyu rabay bay tiri. Laakiin anu anaaban karayninba oo sibaan uga cabsanaya bay tiri. Adu laakiin markay usbuucyo kasoo wareegtay waan tegay bay tiri. Sheekada niisoo khulaasaynaya. Markii labaadan haddaba gurigiisii tegay bay tiri, wax qaldan iguma sameynin, just yani waxyaabiyan diidi xagga hoose muu daadegaynin bay tiri, just meelahan kale buu adigu wixii sameyn karayeen bay sameeyeen. Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Calaayat xaal, laakiin iyagoon dee meelaha hoose u daadegin. Maalinkiina waan kasoo tegay bay tiri. Haddana maalin kale iga codsaday bay tiri is aragno, waan is aragnay bay tiri. Haddana mar kale iga codsaday, waan is aragnay. Muddo maalmo isku xiga ma hayaa bay tiri, waxa u kala dhexeysay bay tiri usbuuc, 2 usbuuc, adigu intaas ma u dhexeysay. Waan is aragnay malaa waxay tiri mar in ka badan shan mise lix jeer kadib markii dee waxa qaldan igu sameeyey kabacdi. Maalinkii kale toddobaad madri lixaad madri sideedaad buu haddana damcay bay tiri inuu isla wixii uu berigii dee usbuucyadii maalinkii ugu horreysay dee uu igu sameeyey xaggaa hoose uu daadegay inuu u daadego isku damcay bay tiri. Markan haddaba anigu maba dhihin bay tiri iga daa iyo saas ha dhihin iyo gamciisaan qaban jiray bay tiri berigii hore. Yani markaan arkay inuu hoos u daadegay waan qaban jiray, isaguna waxba ismuu sii qasbi jirin bay tiri. Laakiin markan uu isa sii qasbay bay tiri, aniguna waxba ma dhihin, iska daayay bay tiri. Adu maalinkaana waan xanuunsanayay bay tiri, laakiinse wixii uu sameynayay buu sameeyey bay tiri. Anoo laakiin xanuunsanayo oon laakiin nafta raalli ka ahayn isaga hadalkiisa iyo dee hadal macaanidiisan iyo maxay iyo gasma ma garanaya sibaan Horta waxay tiri, marmarka qaar waan isxanaajinaya, bay tiri. Markaan may anigu diido oon de igada markaan idhaahdo, isagii ba isxanaajinaya, bay tiri, oo dareemayay inaan wax qaldan sameeyey. Markaasuu buu yidhahdaayo waxsan diidayay, bay tiri. Markaa inaan ka xanaajiyaan diidanaa, bilikhtisaar haddaan hadalka inii soo khulaaseeyo, inaan ka xanaajiyaan diidanaa, oo ninku wuu iska xanxanaajin jiray. Hadday ku tiraahdo, wuu iska xanxanaajin jiro, nagada ima jeclid, warqadaadii soo qortay been weeye, haddaad jecesha maad saa samaysid. Aniguna wax caadiya baan moodayayo. Okay, waa run, ana xanaaqaasi waxsan diidanaa, wixii aan adigu sameyn karina baan sameynay, laakiin anigu xanuun baan dareemayay, bay tiri. Adu marka wixii uu sameysanayay uu iga samaystay, wii soo kaxeeyey, bay tiri. Same sidii isla maalinkii ugu horreysay wixii igu sameeyey, ilaa bajaajta muu gaarsiinin, isla bajaajta agteedu gaarsiiyey. Xaafadeedii baan imida, bay tiri, anoo luguhu saa ii jaraynaya saas. Hadda yaa waa saas yaa xanuun daraaddeed lugaha waxaad moodaysay, bay tiri, ina irbadasaa la iiga taataagay. Intaa jilbaha ka hooseyso oo dhan dareenkii baa ka tegay, bay tiri, kaboobiyaa ku jirtay. Waxay tiri, habeenkii hurdo labada indhood waan isku keeni waayay, bay tiri. Xanuunka qandhada wadnaha macal saasa waxaan moodaya, bay tiri, wadnaha in saa la iisoo jiidayo. Xaafadeedii ma raba, bay tiri, inay i dareento, ay igu tiraado mad xanuunsan.